Ma sugaysaa luuqadaada Englishka intuu perfect uu ka noqonayo saa ugu hadashid? So Henry Ford wuxuu dhahay, "If you always do what you have always done, you will always get what you have always got." Micnaha guud waxaa waaye, haddii aad samaysid maalin walba wax isku mid ah, waxaa helaysaa jawaab isku mid ah. Sababta a idinkugu sheegayo maxaa waay arrintan? Ani dad badanaa waxay ku fikiraan luuqada Englishka inay ku hadlaan, laakiin kow waxay is dhahaan Englishkiina perfect ha idin noqdo, kadib ku hadla. The bad news is your English will never be perfect, sababtoo ah luuqadaha way horumaraan sida teknolojiyada oo kaleete. Tusaale idin siinaya hadda, ereyga AI ama artificial intelligence luuqada Soomaaliga hore uguma aysan jirin. Waa wax hadda lagu soo daray, haddaana la turjumay, waxaana lagu turjumay garaad gacmeed. Sidaas awgeeda ee luuqadaha ee u horumaraan. The good news is levelka hadda aa luuqada Englishka aa ka taagan tahay aa wax ku sameyn kartaa. Hadda wax ku sameey. That is the good news. Shaqo ku raadso. Haddii luuqadaada Englishka aysan aada u fiicneen, hadda isbar, koorsooyin raadi, YouTube-ka casharo ka fiirso, full of videos ku jira YouTube-ka, friends raadso oo luuqada Englishka aa kula hadashid. Do something right now. Haddii kaleete, you will always get what you have always got. Halahaasuu maanta idin kugu egyahay videoga idiin soo diyaariyey. Sidoo kaleetana haddaa rabtiin inaa ogaatiin qaabka aniga luuqada Englishka aa ku bartay, YouTube-kayga ka fiirsada videoganeti, linkigana bioga idinku dhaafay. I hope inuu idin caawin doono videoganeti. Ma sugaysaa luuqadaada Englishka intuu perfect uu ka noqonayo saa ugu hadashid? So Henry Ford wuxuu dhahay, "If you always do what you have always done, you will always get what you have always got." Micnaha guud waxaa waaye, haddii aad samaysid maalin walba wax isku mid ah, waxaa helaysaa jawaab isku mid ah. Sababta a idinkugu sheegayo maxaa waay arrintan? Ani dad badanaa waxay ku fikiraan luuqada Englishka inay ku hadlaan, laakiin kow waxay is dhahaan Englishkiina perfect ha idin noqdo, kadib ku hadla. The bad news is your English will never be perfect, sababtoo ah luuqadaha way horumaraan sida teknolojiyada oo kaleete. Tusaale idin siinaya hadda, ereyga AI ama artificial intelligence luuqada Soomaaliga hore uguma aysan jirin. Waa wax hadda lagu soo daray, haddaana la turjumay, waxaana lagu turjumay garaad gacmeed. Sidaas awgeeda ee luuqadaha ee u horumaraan. The good news is levelka hadda aa luuqada Englishka aa ka taagan tahay aa wax.